بالله من الشيطان الرجيم. وهم يصطرخون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا، أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل. أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير فذوقوا فما للظالمين من نصير.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, xoghayayaasha xisbiga, xarunta dhexe xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, murashaxiinta quruxda badan ee xafladdan ka soo qayb gashay, haween iyo ragba, golo wakiilo iyo golo degaanba, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa caawa sharaf weynaya in xafladdan aad nagala soo qayb gashaan, xafladdan oo ulajeedadeeda koowaad ay tahay mid aanu ku soo bandhigayno buug xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelku ugu talagalay dadka u sharaxan, ama ha noqdaan golo degaan ama ha noqdaan golo wakiilo. Buuggaas sida uu u egyahay waa sidaa, waxa weeye kalarkiisu waa green, loogadii xisbiga ayuu leeyahay, contentiska ama yacniga waxa ku jirana waxa ay ka soo maaxatay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka howlwadanadiisa. Waxa kale oo inoo raaca caawa, waxaynu guddoonsiinaynaa musharaxiinta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, waxaanu guddoonsiinaynaa shahaadooyinkii finalka ahaa ee qofku in loo aqoonsaday inuu ka tartamo xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, taasoo daruuri noqotay, sababtoy tahay dad badan oo musharaxiina lagu xidhay shahaadadda, ama ha noqoto dhinaca commissionka ama ha noqoto dadka fundraisingka u samaynaya ayay kaga xidhan tahay. Iyadana caawa halka waanu kusoo bandhigi doonaa shahaadooyinkaasi inta la siiyey ama caawa halka lagu guddoomi doono. Ma aha intii maxay haytay, dad badan baa dhiman oo waxaanu doonaynayna un inaanu soo bandhigno marka ugu horeysa shahaadadda. Gobol kastaba waxaa loogu tegi doonaa halkiisa. Waxaa ugu horeyn doonaa gobolka Awdal, waxaa ku xigi doonaa Saaxil, Burco, Sanaag, saasay socon doontaa. Musharaxiinta shahaadooyinkooda saasaa loo guddoonsiinaya. Waxaan dadku inooga marakacayaa dadka xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelku ay soo xuleen inay yihiin dad aqoon-yahana oo ay yihiin dad top classa, dhakhtaraa ku jira, injineeraa ku jira, waxaa ku jira samafalayaal oo dumarkana haba yaraatee haddaan xaggeeda usoo leexdo, dumarkii ugu mudakarsanaa Somaliland oo dhan ayaa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka laga soo sharaxay. Hooyooyin fara badan oo dalkan aad iyo aad wax ugu soo qabtay, abaalna ku leh, ayaa waxaanu abaal uga dhignay inay dadkooda ama siiba dumarka ay u noqdaan afhayeen oo aanu ka soo sharaxnay. Waxaan noqonnay xisbigii ugu badnaa ee dumar soo sharaxa.
Waxaa kale oo xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka u dheer in dadka magaalo kastaba inaanu ka samaynay in dadkii magaaladaa degi jiray ama degaba aanu cid kastaba ka soo sharaxnay. Waxaa kaloo noo dheer dadka laga tiro badan yahay iyagana inaanu ka soo sharaxnay afar gobol. Waa wax aad iyo aada loogu faano. Targetka cid gaadhayna haba yaraatee. Iminka waxaanu ka nimi xaflad commissionku leeyahay. Xisbiga UCID waxaa loogu ammaanay sida dadkay soo bandhigeen iyo dadkay sharaxeen iyo criteria-dii loogu talagalay oo ay wada buuxiyeen. Xafladdu siday noogu kala horeynaysaa waxa weeye, waxaan doonayaa in aynu ku qaadanno daqiiqada yar oo kooban nuxurka buugga, inaanu u mahadnaqno ciddii samaysay iyo sida looga faa'iidaysanayo musharaxiintu ay uga faa'iidaysanayaan buuggan. Horta buuggan waxa nuxurkiisa waxaanu ka soo qaadanay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ugu horeeya nuxurkan aanu ka soo qaadanay. Okay, dastuurku wuu fara badan yahay. Qaybta aanu ka soo qaadanay waxa weeye qaybta khusaysa musharaxiinta golaha wakiilada iyo musharaxiinta golaha degaanka. Wixii ka khuseeyey dastuurkeenna ayaan ka soo qaadanay. Waxaan kaloo aanu ka soo qaadanay xeerka xisbiga. Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka wuxuu leeyahay xeer buu leeyahay, oo xisbi aan xeer lahayn ma jiro. Xeerkaas oo uu ku dhaqmo oo isku maamulo ayuu leeyahay, oo aad iyo aad haddaad eegto tayadiisa uga wanaagsan kuwa xisbiyada kale. Xeerkaas isagana waxaanu ka soo qaadanay qaybta khusaysa xildhibaanada golaha wakiilada iyo golaha degaanka inta ka khusaysa ayaanu iyadana ka soo qaadanay. Iyadana xeerkaas waxaad ka heli doontaa buuggan. Waxaanu kaloo soo qaadanay oo ka soo qaadanay xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka. Xeerka ismaamulka iyo gobollada iyo degmooyinku wuxuu qorayaa had iyo jeer xuduudaha gobolka ama degma leedahay, waajibaadka golaha degaanka, siday isu dooranayaan. Wixii ka khuseeya golaha degaanka ayaanu iyadana aada iyo aad uga soo qaadanay. Marka musharaxiinta halkan joogta waxaan ugu baaqayaa inay aada iyo aad buuggaas kolka loo qaybiyo inay si fiican u dhuuxaan, waayo xeerarkaasi waa xeerarka qabanaya ee Jamhuuriyadda Somaliland ugu tala gashay golaha wakiilada iyo golaha degaankaba. Waa xeerarka khuseeya ee u ah tusaale. Waa in waxaan ugu baaqayaa buuggaas kolkuu uu soo gaadho musharaxiinta caawa waxaan samaynaynaa shahaadaha kolkaanu bixinno waxaa la socon doona buuggaas. Waayahay, buuggaa kolkaanu bixinno halkaa kaga hadhi mayno. Waxaanu samayn doonaa inaanu gobol kastaba tababar u qaadano, u qabanno. Tababarkaa aan u qabanaynaa wuxuu khusaynayaa siday uga faa'iidaysan lahaayeen buuggan. Buuggu sidaasuu muhiim ugu yahay, gobol kastana waa lagu tababaraya. Qaybta ugu dambaysa ee buuggan waxaanu ku soo qaadanay waxyaabo muhiim aad iyo aad ugu ah qofka musharaxa. Waxa weeye, qofka musharaxii wuxuu u baahan yahay sida miidiyaha loo isticmaalo, sida baraha bulshada looga ololeeyo, sida khudbadaha loo akhriyo, sida loo labisto, sida fundraising loo sameeyo. Qaybta ugu dambaysa waa qaybtaa weeyaan. Intaynaan u gelin xafladda intaynoo harsan, Waxaan doonayaa aan ka marakacayaa dadkii sameeyey buuggan had iyo habeen u taagnaa ayaan doonayaa halkan inaan uga mahadnaqo. Waxaa ugu horeeya agaasimaha xarunta dhexe, Doctor Jaamac Axmed. Waxaa ku xiga xooghayaha arrimaha dibadda, Hibaaq Maydhalaalis. Waxaa ku xiga xoghayaha xidhiidhka laamaha dibadda, Mustafe. Waxaan doonayaa oo kale inaan u mahadnaqo xafiiska guud ee xarunta dhexe ee Hargeysa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, xooghaynta guud Sucaad Axmed, khasnajiga guud Doctor Muna Good, xooghaynta xarunta Warde Xuseen, Maxamuud Cabdilaahi Warsame Midhiq oo isaguna editingka qayb ka qaatay oo isaguna weriye ah, aad baan halkan uga mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahad Cabdirisaaq Maxamed Maxamuud oo ah xooghaynta gaarka ah ee guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Waxaa jira dad iyaguna nagala qayb galay oo soo akhriyey caawa halkan. Maariya way fadhidaa, soo maa? Maariya Cabdullaahi Gahayr oo garyaqaana, iyadana waan u mahadnaqayaa. Buugga iyadaa soo akhriday oo soo tafatirtay. Ragga waxaa jira rag badan oo halkan uga mahadnaqayo uu ka mid yahay Maxamed Xasan, waxaa ka mid ah Axmed Cali Nuur maye, iyagana sacabka u garaaca. Hawl badan bay nala qabteen oo hawsha xisbiga ee hawl maalmeedka qayb weyn bay ka qaateen. Intan oo keliya lama samaynin, waxaa kaloo la sameeyey oo aad iyo aad u muhiima isaguna heshiiska ka dhexeeya musharaxiinta iyo maxay haytay iyo xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, oo iyaduna dadka caawa halkan yimaa intooda badan ay saxeexeen. Anigu intaasaan kusoo koobayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Xaflad waxay noqon doontaa xaflad aad iyo aad ee aada u xisaysaan. Dad badan baa halkan lasoo taagi doonaa, shahaadooyin badan baa la guddoonsiin doonaa, khudbado badan baa inoo iman doona oo rag badan oo madaxu halkan la jooga ay soo jeedin doonaan, oo ugu horeeya guddoomiye xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Anigu horlucin baan qaatay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Gudoomiyaha xisbiga Injineer Faysal Cali Waraabe iyo madaxda iyo musharaxiinta, haween iyo ragba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii caawa waa habeen farxad leh. Waa dee runtii Siciid baa faahfaahiyey kulanka waxaan isku nimi iyo musharaxiinta xisbiga ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo qayb ka mid ah caawa halkan daafur loogu samayn doono oo shahaadooyinkoodii musharaxnimona lagu guddoonsiin doono, bugaag ay tilmaamayaan habka ay magaranaysaa u gelayaan campaignka iyo habka ay u soo bandhigayaan muxuu ah political programkooda musharaxiintuna dee lagu qaybin doono oo tilmaamaya. Marka runtii aad baan ugu mahadnaqayaa Siciid iyo tiimkii soo diyaariyey xisbiga UCID. Xisbiga UCID maaha markii koowaad ee uu ka qayb galo doorashooyinka baarlamanka iyo wakiilada, waa doorashadii lixaad ee xisbigu ka qayb geli doono. Doorashadii 2005-tii runtii ma baarlamankana xisbigu dadaal badan buu ka sameeyey oo rag badan oo muddo karo haldoora uga soo baxay. Maantana caawa intaasoo aqoon-yahan baa horteena fadhida oo u diyaar ah oo rag iyo haweenba isku jira. Ilaah waxaan ka baraya subxaana wa tacaala inay noqono kuwii ku guulaysta ee runtii ummadda iyo xilkaa qaranka ay u soo doonteenna kuwii ku asturo Ilaahay naga yeela dhammaanteenba. Xisbigana Ilaahay guuleeyo, musharaxiinta ugu badanna Ilahay ka soo saaro. Rag hanle baa ku jira halkan, maayar rag le baa han maayarnimo ayaa ku xisbiga ka sharaxan, har muxuu ahaaye kale oo golaha hogaamintiisa rag le baa ku jira. Marka waa la isku jira Somaliland oo dhan cid bay iskugu timide, dee wax kale ma jirta. Maanta waxaan Ilaahay ka baryaa inuu Ilaahay guushana siiyo, ammaanada la qaadi doonana inuu Ilaahay nagu asturo oo ujeedka aynu u ordaynaa Waxaasoo tacaba loo bixinaya waxa weeyaan dee in ummadda iyo dadka loo shaqeeye, aynaan meesha cidna u xoolo doonanahayn. Waxaan kaloo qirayaa inta UCID maanta ka sharaxani inuu qof walba isku filnaansho nafeed uu gaadhay oo isku filan yahay, uu maantana uu u soo banbaxay inuu ummadooda iyo dadkooda iyo dalkooda ay u shaqeeyaan ayaan runtii qiraya. Waxaan ka mid ahaa dadkii soo xuliyay xisbigan ka mid ahaa. Markaa runtii haldoorkii reer Somaliland baa maanta xisbigu UCID keenay min bari ilaa galbeed. Haweenka 12 baan ka sharaxnay oo golaha wakiilada deegaankaba ka sharaxan. Xisbi intaa ku dhiiraday ma jiro oo runtii xisbiyada kale maanta waan ognahay. Dadka magaranaysa Somaliland beri iyo galbeed meel ka maqan xisbi ma jirto, waa laga sharaxay. Caawana halka waa lagu dhan yahay. Waa qaybtii koobaad un hormooyin kala dambeeya socon doona oo musharaxiinta runtii lagu guddoonsiin doono. Waxaan ku mahadnaqayaa gobollada iyo muxuu ahaye hoggaanada xisbiga ee gobollada dalka oo dhan oo golayaashii deegaanka runtii iyaguna si fiican uga shaqeeyey u xareeyey. 30-ka bisha waxaan xareyn doonaa insha Allah golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan 82 xubnood haddii alla idhaahdo. Waxaan hore u xareynay 196 mudane oo u tartami doona golayaasha deegaanka ee darajooyinka A-da iyo B-da iyo C-da haddii alla idhaahdo. Xisbi ku qadi maayo, dad badan baa u soo bixi. Ilaahay guushana siiyo. Barbarkay ka baxda waa barkaa qaleen. 60 maalmood iyo maalmo yar oo lagu daray baa inoo hadhay. Ha fadhiisanina, dadaalka wada, jaaniskiina waa haysataan. Ilaahayna isku xidha, dadkiina si fiican muxuu ahaayey dee codka wadiista. Billahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiin waan idin salaamayaa, mudane iyo marwooyin. Qof walba waxaan ku salaamayaa maqaamkiisa iyo magaca uu meesha ku fadhiyo, waayo salaanta ka gayoon maayo haddaan isaa ummaddan oo dhan tiri oo mid mid u salaam. Gaar ahaan waxaan u salaamayaa hoggaanka xisbiga Faysal Cali Xuseen iyo ku-xigeenadiisa. Waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad ba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadal yaqaan ma ihi, dadka hadalku ka lumaan ahay markuu dadka arka baqa, waana layga raalli ahaan doonaa. Waxa weeyaan waxa aynu u halkan isugu nimi waa tartan. Ummadda Somaliland horta waxaan ugu yeedhayaa oo aan ku celcelinayaa, ku bogaadinayaa, noloshu waa isbeddel bay leedahay, waynu raadaqaashis bay leedahay, marba meel bay taagan tahay. Waxaynu u baahannahay inaynu tijaabino xisbiyada qaranka, oonaynu meel fadhiisanno fadhiid noqon oo cid ugu celcelin ee xisbiyada la tijaabiyo. Maantana bal xisbigayga sharafta badan in la tijaabiyo ayaan ugu baaqayaa ummadda reer Somaliland. Waxaan ugu baaqayaa oo kale musharaxiinta halkan ka sharaxan oo naftayduna ka mid tahay. Marka hore Ilaahay waxaan ka baryayaa waxaanu doonaynaa hadday khayr noo yihiin inuu nagu guuleeyo, shar hadday noo yihiin Ilaahay in nagu xafido ayaan Ilaahay ka baryayaa. Waayo mas-uuliyaddu maaha wax lagu degdego. Cumar bin Khadaab baa sheegay, mas-uuliyaddu waa wax culus, waa wax u baahan cadaalad, waa wax u baahan sinaan, waa wax u baahan ummad masiirkeed baad qaadaysaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu nagu asturo, intayadaa u sharaxan ee xisbigaa ka sharaxana nagu guuleeyo. Waxaan kaloon inagu bogaadinayaa dhammaanteen, naftayda iyo naftiinaba waxaan u dardaarmayaa cadaalad, waxaan u dardaarmayaa ummadda in loo xaqsooro, waxaan u dardaarmayaa ummadda in wax loo qabto, waxaan u dardaarmayaa especially danyarta, danyarta, danyarta in la ogaado. Waayo siduu inankii hore sheegay, baahi inama hayso, baahi halkan inama keenin. Nin magac doonaya iyo nin manfac doonaya toonna inaguma jiro. Waxa weeye waxaan u dardaarmayaa inaynu qabyaaladda dadkeenna hadhaysay aynu ka saarno oo gacanta isqabsanno. Sida aad og tihiin, Hindiya marka Bakistan iyo Hindiya la isku daro, Indira Gandhi baa xoreeyey, shaksi buu ahaa. Marka innaguna haddaynu gacanta isqabsanno, dee qabyaaladda waynu iska xoreyn karaynaa. Somaliland waxaa dib u dhigay ee ictiraaf u diiday ee horumar u diidayna waa qabyaaladda. Dhallaankeennii baynu guryaha kaga soo ababinaynaa qabyaalad. Inankii halkaa wuxuu isla soo taagayaa qabyaalad. Qof baa hadlayo, TV-gu tegayaa, madax dhaqameedkii baa qabyaalad halkaa isla soo taagaya. Haddaanu reer hebel nahay, hebel waa hebel. War hebel ma qaranku u shaqeeya mise qabiil buu u shaqeeya? Marka waxaan kaga baxayaa oon kusoo gunaanadaya, idinkoo iga raalliya, inaynu cadaaladda ogaano, xaqdarradana iska dardaaranno oo iska reebno dhammaanteen. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Gudoomiyaha xisbiga UCID Cadaaladda iyo Daryeelka, Mudane Faysal Cali Xuseen, gudoomiye ku-xigeenadiisa, madaxda xisbiga UCID ee madasha ku sugan, madaxda ururada bulshada rayidka ee Somaliland, haweenka xisbiga UCID, gaar ahaan musharaxiinta iyo musharaxiinta kale madasha ku suganba, waan wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, annagu haddaanu nahay ururadii bulshada rayidka, waxa guul weyn noo ah in maanta xisbigii UCID uu noqday xusbiga ka soo baxay ee number one ka noqday inuu 12 haweena golaha keeno. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Mar dhaweedan ka hadlayay xaflad halkan oo ay saddexda xisbi ku saxeexanayeen, muxuu ahaa, heshiiskii ama code of conductkii, oo aan kelmaddaas soo hadal qaaday, xisbiyadii kale way ku qabsadeen oo waxay yidhaha: "Xisbiyada kale miyaad weydiisay?" Maya baan, laakiin waxaan arkayaa liisaska ay soo gudbinayaan xisbiyadu. Ilaa haddana xisbiga UCID baa number one ka ah. Runtii waa darajo aad u sarraysa, waana milestonekii ugu sarreeyey ee xisbiga UCID maanta taariikhda rikoorka ugu galay. Haddaanu nahay shacabkii iyo ururadii bulshada, aad iyo aad baanu muxuaha ugu faraxsanay uguna hambalyeynayna. Kolley waxaan u malaynayaa waktigii doorashada muddo kooban baa ka hadhay. Haddii Ilaahay yidhaahdo, doorashadii waa la gelayaa. Saddexda xisbi qaran iyo commissionkana annaguna waxaanu nahay taageero ama garab ama stakeholderkii la shaqaynayey ama la fududaynayey howlaha doorashooyinka, maadaamaanu nahay stakeholder ka mida doorashooyinka. Waxaan intaa ku dari lahaa oo aan xisbiyada qaranka iyo commissionkaba ku boorin lahaa, maadaama doorasho la gelayo, waa muhiim in COVID-19na uu jiro, in siyaasad cad xisbiyadu iyo commissionku ay ka soo saaraan inta aan la gaadhin doorashada, sidii ama habkii lagu geli lahaa muxuaha doorashada. Runtii xanuunkaasna aafo fara badan buu ku hayaa dalka iyo meel kastaba. Markaa inaynu taana ka dadaalna waa mid waajibo meesha ku jira. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo ka soo shaqaysay buuggan aadka loo muxuu ahaa loo faahfaahiyey ee macluumaadka faraha badan lagu ku duugan yahay, oo aan runtii qabo inay ka faa'iidi doonaan musharaxiinta xisbiga UCID. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa cid kasta oo ka soo shaqaysay. Mar labaad iyo mar saddexaad waanu ku hambalyeynaynaa xisbiga iyo milestoneka uu gaadhay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Halkan waxaan ka salaamaya marka koowaad guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo anigana ah qofka aan ku daydo markay noqoto siyaasadda Somaliland. Dhammaan mas-uuliyiinta kale ee joogtay, murashaxiin leh, ee ku-xigeenale, ee xoghayaale, ee haweenle, intaba iyagana waan salaamayaa. Ereygaan usoo istaagay waxa weeyaan, waxaan si gaara ugu bogaadinayaa xisbiga UCID hal abuurkan uu la yimi ee ah inuu diyaariyey hage hoga tusaaleynaya oo baraya murashaxiinta xisbiga ka sharaxan, hadday tahay qodobada ugu muhiimsan ee ku jira dastuurka qaranka, dastuurka xisbiga UCID iyo xeerka doorashada. Waa arrin muujinaysa halka uu ka taagan yahay xisbiga UCID, inuu diyaar u yahay inuu, maxaan ku dhahdaayey, fuliyo, dabaqo xeerarka waddanka u yaala. Mar labaad waxaan leeyahay xisbigu aad iyo aad buu arrintaa ugu mahadsan yahay, waan ugu bogaadinaynaa. Marka xigta, waxa aada u muhiima qofka murashaxa waxay ka yimaadeen meelo kala duwan, cid taqaanay dastuurka xisbigu inaanay hore u jirin baa laga yaabaa. Marka loo yimaado xeerarka dalka ama xeerka doorashaduna, waaba imika mid isku sidkana, waa boqol iyo dhowr iyo konton bog weeyaan. Marka hagahan koobani wuxuu siinayaa qofkii murashaxa ahaa in uu si fudud ku fahmi karo goob kasta iyo goor kasta oo uu joogo, ka CBA ahaan, ka sharci yaqaan ahaan. Waxaan aada ugu bogaadinayaa oo markii arrintan Siciid oo hogaaminaya uu iisoo sheegay iyo ilaa imika waxaan aada ugu farxay bay ahayd. Imikana aynu u taaganahay waa sidii musharaxiinta xisbigu ugu tababari lahaa, oo ah ta ugu muhiimsan min caasimad ilaa gobollada. Muhiimadna ay leedahay inuu murashaxa kasta uu dabaqo, uu fahmana maxaa looga baahan yahay, xeerka qabanaya muxuu yahay, maxaa isaga laga rabaa ka murashax ahaan, maxaa laga doonayaa cidda codka bixinaysa, maxaa isaga qabanaya, maxaa isagu uu xaq u leeyahay. Mar labaad waxaan leeyahay xisbigu waa mahadsan yahay.
Dumar fara badan oo aan hore u wada shaqaynay iyo qaar aan wada shaqayn doono oo dumarkii haldoorka ahaa ee waddankana xisbigu waa sharaxay. Guddoomiyaha waxaan isugu nimi howlo badan baanu ka wada shaqaynay, hadday tahay ka civil society ahaan. Mar kasta waa qofka ugu horeeya ee marka arrin la doonayo in la riixo qaranka u dar ah, qofka ugu horeeya ee la qaato. Maantana tii uunbuu guddoomiyuhu muujiyey. Waxaan ku leeyahay guddoomiye, waad mahadsan tahay, xisbigu waa mahadsan yahay. Wasalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. إلهي baa mahad dhammaanteed u sugnaatay. Xafladda tan quruxda iyo qiimaha badan sida loo soo agaasimay iyo tiimkii ka soo shaqeeyey, tiim UCID ee uu guddoomiyaha u yahay Siciid Cumar Axmed, aad baan ugu mahadnaqayaa. Xisbiga UCID waa maskaxda qaranka Somaliland iyo guddoomiyaha xisbigu Injineer Faysal Cali Xuseen. Runtii haddaan xisbigan la jirin ama Faysal Cali Waraabe anigu xisbiga guddoomiye ka ahayn, waxyaaba fara badan oo Somaliland u hirgalay way hirgaleen. Sidaad arkaysaan, marka doorashooyinka la gelayo, cidda hagaha u ah xisbiyada ku daydaan waa xisbigan Cadaaladda iyo Daryeelka. Imika waxaynu ognahay markii koowaad qarankeenna in shahaado la isweydiiyey. Shahaadadaa la isweydiinaya waa maskaxdii xisbigan Cadaaladda iyo Daryeelka UCID oo doorkan ikhtiraacay, bal si dalku inoogu dhismo, xeegana xeega u noqoto, ilkana u badbaadaan, inaynu ugu yaraan dad aqoon leh dooranno. Taasina waa ta suuro gelisay maanta musharaxiinta Somaliland ka tartamaysa 70% ama 75% dadka aqoonta leh xisbiga UCID bay ka tartamaya. Taasina waa sharaf uu xisbigani soo hooyey. Waa arrin dadka reer Somaliland maanta ku majiiranayaan. Waa arrin aynu xisbiyada kale iyo dalkaba hormood ugu nahay. Musharaxiinta qiimaha badan ee halkan fadhida maanta, xisbigu wuxuu iibinaya waa idiga, waa idinkuu iibinaya xisbigu maanta. Aqoontiinna, ammaanadiinna iyo sumcaddiinna ayuu xisbigu iibinaya. Wuxuu xisbigu ku tartamayaa maanta waxa weeye awoodda Ilaahay idii siiyey ee aad kaga duwantihiin musharaxiinta kale. Guddoomiyaha xisbiga Faysal Cali Waraabe kelmad yar baan ku odhanaya. Dee musharaxiinta badankooda way garanayaan, laakiinse inta aan garanayna kelmad yar baan ugu sharaxaya. Faysal laba shay uu caan ku yahay: samir iyo saamaxaad. Horta waa nin samir badan, waana nin saamax badan Faysal Cali Waraabe. Odhan maayo shaksi magaciisa sheegi maayo, waa ceeb, laakiinse ragga maanta tartamaya ee musharaxiinta ah ee uu ugu hor ogolaaday waxaa ka mid a rag xisbigu maalin xun, maalin xun raggii dhabarka ka toogtay baa ka mid ah. Magacaabi maayo, waxba iyo baqanin. Haddana Faysal uu aqbalay. Waxaan si toos u xasuustaa ninka iyadoo safar lagu jiro intuu suuli galay, safar buu guddoomiyaha u raacayay meel oo hebel odhan maayee, ayaa intuu iska duubay Facebooka wuli waan iska casila xisbigii. Kiibaa maanta musharax ka hor soo dhowey. Taasi waa saamaxaadda Injineer Faysal Cali Waraabe ayay ka mid tahay. Samirkuna maanta intiina halkaa joogtay, intay naga maqaneen musharaxiinta ee labeynta Somaliland, sababta ay noogu yimaado waxa weeye samirkii Faysal Cali Waraabe. Doorkanina waa UCID weeye. Dhammaanteen waxaynu beri gacanta isku qabsan doonaa wixii nool kursigaa madaxweynaha dalka inaan hanano, dalka badbaadino. UCID weeye doorkani. Waan soo gabagabeynaya. Somaliland gurigoodino.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. إلهي mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahaygaas ku keenaa mahadle, Ilahay nabadgelyana siiyaa mahadle. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan u mahadnaqaynaa horta marka horeysa tiimkii reer UCID ee abaabulay xafladdan iyo akhyaarta badan ee ka soo qayb gashay, especially civil society-ga. Aad iyo aad baan laana maka shaqadayna wadnaa ee doorashooyinku waa arrin la wada leeyahay, cidna gaar uma leh. Reer Somaliland waxa weeye waa arrin saaran iyo xilina saaran. Marka inaynu civil society iyo political party-yaduba iyo non actors stateskuba ay wada shaqeeyaan waxay muujinaysaa midnimada ummaddeena ayay muujinaysa, ka markhaati kacaysa. Waxa weeye fikraddan iyo operationkan waxa uu madax ahaa Siciid UCID, Siciid iyo tiimka ka shaqeeyey oo durba Dulbar dad musharaxiin ayaa xusbigii already gacan naga ka geysatay oo hadda xusbiga aada uga shaqeysa, sida Maxamed Xasan Axmed, Axmed Cabdi Nuur. Waa ragga xusbiga imika aan doonay noqdaan core, hard core-ka xusbiga ayaan doonay ka dhignay insha Allahu tacaala. Laanna waxa weeye waxayna haystaa, dhowr jeer baan sheegay, dalkaynaga haystaa waxa weeye waa capacity la'aan dadkeena, institutionskeena. Marka anagu waxaan jecel lahay inaanu xusbiga dhalinyartiina hadda, maadaama aanay dhalinyar dadkii nagu xigay ay meesha ay ka baxeen oo ay dagaaladii dagaalka lagu xoreeye ku dhinteen, dhalinyartiina dalka wax ku bartay, experience-ka ah ee civil society ka soo aflaxay, inaanu u gudbino inay political soo galaan, experience leeyihiin. Taa waxaa ka markhaatiya dhowr qof oo rag iyo dumarba leh oo ka soo shaqeeyay civil society-ga ayaa xusbiga ama ka sharaxnay. Sacdiya Dheer baa ka mid ah. Sacdiya mise ilaa iyo mee? Sacdiya soo ma joogto? Sacdiya waa kaas ah. Nasiib darrada berigii aan ordiyay waxaan 2010kii waxaan ku idhi waxaan kaa dhigayaa araweeladii Sanaag, badha saabka Sanaag baan kaa dhigayaa waan ku idhi. Waa nigii soo bixi waayey oo taqaana. Marka waxaan aad iyo aad ugu farxsanahay in maanta xusbiga musharaxiinta aanu rag iyo dumarba sharaxnay ay yihiin dad caliber leh oo challengeska badanayna hor yaala. There's so many challenges and opportunities baana yar yaala oo labadaba maanta aynu awood u lahayn inaan challengeska face garino, opportunitieskana ka faa'iidaysano. Ma hayno lagoon waxa lack of aqoon darra ayna haysaa. Inaan markaa dalka waxaan jecelahay inaan kicino. Waxaanu uu tayo yeelan karaa baarlamaanka amba MP-gu markuu ku shaqeeyo party policy iyo party line markuu ku shaqeeyo ayuu tayo yeelan doonaa. Hadduu keligii muqmuqleeyo, muqmuqleeyo, waxa laaya wuxuu miisaan yeelanaya ee fag yeelanaya ma jiro. Waxaan jecelahay insha Allah markaynu soo aflaxnana inaynu seminar qaadan doono oo aynu baran doonto roleku leeyahay qofka local councilki, waajibaadku leeyahay qofka MP-gi, roleku leeyahay ayaanu insha Allahu tacaala aanu weydiisan doonaa. Weliba dad aqoon-yahan inayna siiyaan seminaarada waddamada aan saaxiibka nahay idinka weydiin doonaa si aynu aqoon u farno. Waxaan aad iyo aad idinku bishaarinayaa, maanta waxaan iska soo tallaalay gurigii madaxweynaha. Marka maanta aad iyo aad baan uga helay. Dee hadduu saa inugu wado dabayshii raxmaddaa martay, waxaan leenahay madaxweyne hambaliyo, hambaliyo baan leenahay, hambaliyo, hambaliyo. Markaa bishaaradaasna way jirtaa, waa aad iyo committed buu ku yahay. De insha Allahu tacaala doorasho wanaagsan oo nabad ah oo waad ogtihiin maanta waddamada inagu xeersan oo dhan wax ka fayo qaba doorasho qabsan karaya innagaa ka jirna. Marka waa ina insha Allahu mudh ka soo nirnaa, mudh ka soo nirnaa insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin. Inta kale ee 40kan maaha, inta kale wala siin doonaa shahaadaduhu. Group group baa loo siinaya haddaa la ilaahay. Qofka aan maanta ku jirayaan mooye laga tegey, waxa weeye un random selectionka, random baa lagu sameeyey. Marka intaasaa carabtay. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nin irmaan laho, nin irmaan laho, farey war male isku